Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada Qays iyo Raxma Channel. Asxaabteena cusub soo dhawaada, asxaabta kasii horeysayna aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Guud ahaan cid walboo soo booqato channelka Qays iyo Raxma, walaalayaal, aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa. Insha Allahu tacaala, maanta waa maalintii saddexaad oo aan idiin soo gudbin doono update-ka ku saabsan xanuunka dilaaga ahaa oo dad badan ku dhinteen, dad badan la xanuunsan yihiin oo ay sariir la jiifaan, inta kasoo hartayna cabsi iyo argagax ku nool. Marka ugu horeysa, insha Allahu tacaala, waxaan idiin soo gudbin doonaa guud ahaan kiisaska inta laga helay caalamka, geerida iyo dadka ka bogsaday ama ka kacay xanuunkaasi. Kadibna waxaan eegi doonaa wadamada intaan ka gaaro ayaan soo qaadan doonaa. Wadan kasta aan soo qaadan doono, insha Allahu tacaala, keliya waxaan fiirin doonaa waxa maanta soo kordhay, dhimasho iyo kiis cusub. Haddaba kusoo dhawaada. Maanta taariikhdu waa bisha Abril 8-deeda, sanadka 2020-ka. Caalamka oo dhan kiisaska laga helay maanta waxay marayaan 1,493,727 qof. Dhimashadu guud ahaan maanta waxay mareysaa caalamka oo dhan 87,466 qof. Dadka ka bogsaday ama ka kacay xanuunkani waxay gaarayaan 319,101 qof. Waxaanu gudagaleynaa update-ka wadan kasta waxa maanta ka dhacay, kiisas cusub oo maanta la helay iyo geeri ayaan idinla wadaagi doonaa, insha Allahu tacaala. Dalka Libanon ama dalka Lubnaan maanta waxaa laga helay 28 qof. Dalka Costa Rica maanta waxaa laga helay 19 qof. The Holy See maanta waxaa laga helay hal qof. India maanta waxaa laga helay 585 qof, 18 qofna way geeriyoodeen. Dalka Georgia maanta waxaa laga helay 15 qof. Dalka Peru maanta waxaa laga helay 1388 qof. French Polynesia maanta waxaa laga helay afar qof. Zimbabwe maanta waxaa laga helay hal qof. Brazil maanta waxaa laga helay 477 qof, waxaana dalka Brazil maanta ku geeriyooday 34 qof. Dalka Burkina Faso maanta waxaa laga helay 30 qof. Dalkaasi waxaa maanta ku geeriyooday afar qof. Dalka Aruba maanta waxaa laga helay saddex qof. Dalka Mareykan maanta waxaa laga helay 18,237 qof, waxaana dalka Mareykan maanta ku geeriyooday 1400 oo qof. Falkland Island maanta waxaa laga helay saddex qof. Uganda maanta waxaa laga helay hal qof. South Africa maanta waxaa laga helay 96 qof, shan qofna way geeriyoodeen. Dalka Germany maanta waxaa laga helay 3035, waxaana dalkaasi maanta ku geeriyooday 176 qof. Dalka Rwanda maanta waxaa laga helay shan qof. Dalka Canada maanta waxaa laga helay 1282 qof, waxaana dalka Canada maanta ku geeriyooday 46 qof. Dalka Egypt maanta waxaa laga helay 110 qof, waxaana dalkaasi maanta ku geeriyooday sagaal qof. Dalka Baxreen maanta waxaa laga helay 12 qof. Dalka Austria maanta waxaa laga helay 291, waxaana dalkaasi ku geeriyooday 30 qof. Channel Island maanta waxaa laga helay 16 qof, waxaana halkaasi ku geeriyooday hal qof. Dalka France maanta waxaa laga helay 8881, waxaana dalkaasi maanta ku geeriyooday 541. Dalka Mali maanta waxaa laga helay lix, waxaana dalkaasi ku geeriyooday maanta hal qof. Dalka Morocco maanta waxaa laga helay 91 qof, waxaana dalkaasi maanta ku geeriyooday saddex qof. Dalka Jordan maanta waxaa laga helay shan qof. Dalka Switzerland maanta waxaa laga helay 995, waxaana dalkaasi maanta ku geeriyooday 74 qof. Dalka Turki maanta waxaa laga helay 4117, waxaana dalka Turki maanta ku geeriyooday 87 qof. Dalka Liberia maanta waxaa laga helay 17 qof, waxaana dalkaasi maanta ku geeriyooday hal qof. Dalka Afghanistan maanta waxaa laga helay 21 kiis oo cusub. Dalka Ireland maanta waxaa laga helay 365, waxaana dalkaasi maanta ku geeriyooday 25 qof. Dalka Norway maanta waxaa laga helay 12 qof. Dalka Monaco maanta waxaa laga helay laba qof. Dalka Denmark maanta waxaa laga helay 331, waxaana dalkaasi maanta ku geeriyooday 15 qof. Dalka Haiti maanta waxaa laga helay laba qof. Dalka Argentina maanta waxaa laga helay saddex qof. Dalka Eswatini maanta waxaa laga helay laba qof. Dalka Poland maanta waxaa laga helay 357 qof. Dalkaasi waxaa maanta ku geeriyooday 30 qof.
Dalka Soomaaliya maanta waxaa laga helay afar kiis oo cusub. Soomaaliya waxaa maanta ku geeriyooday hal qof, waana marka ugu horeysay oo qof Soomaali ah u geeriyoodo xanuunka dilaaga ah oo dalka Soomaaliya gudaheeda. Afar kiis oo cusub ayaa maanta kusoo korodhay, hal qof ayaana maanta dalka Soomaaliya ku geeriyooday. Allah u naxariisto. Dalka Maali maanta waxaa laga helay laba kiis oo cusub, laba qofna way geeriyoodeen. Dalka Cuba maanta waxaa laga helay 61 qof, waxaana dalkaasi maanta ku geeriyooday hal qof. Dalka Itaaliya kiis cusub oo maanta laga helay 3836 qof, waxaana dalka Itaaliya maanta ku geeriyooday 542 qof. Dalka Algeria kiis cusub oo maanta la helay waa 104, waxaana dalkaasi maanta ku geeriyooday 12 qof. Dalka Spain kiis cusub maanta laga helay 4748 qof, waxaana dalkaasi maanta ku geeriyooday 628 qof. Dalka Sacuudi Carabiya kiis cusub maanta waxaa laga helay 327 qof. Dalka Gibraltar maanta waxaa laga helay toddoba qof. Dalka Kazakhstan maanta waxaa laga helay 204 qof, waxaana dalkaasi maanta ku geeriyooday 11 qof. Dalka United Kingdom ama dalka Ingiriiska maanta waxaa laga helay 5491, waxaana dalkaasi maanta ku geeriyooday 938 qof. Dalka Ghana maanta waxaa laga helay 26 qof, waxaana dalkaasi maanta ku geeriyooday hal qof. Dalka Kazakhstan maanta waxaa laga helay 21 kiis oo cusub, hal qof ayaa maanta ku geeriyooday dalkaasi. Luxembourg maanta waxaa laga helay 64 qof, waxaana geeriyooday laba qof. Dalka Pakistan maanta waxaa laga helay 161, waxaana dalkaasi maanta ku geeriyooday saddex qof. Dalka Tanzania maanta waxaa laga helay hal kiis oo cusub. Dalka Cyprus maanta waxaa laga helay 32 qof. Dalka Greece maanta waxaa laga helay 52 qof, laba qofna way geeriyoodeen. Dalka Guatemala maanta waxaa laga helay 10 qof. Dalka Moldova maanta waxaa laga helay 118, shan qof ayaa dalkaasi maanta ku geeriyootay. Bosnia maanta waxaa laga helay 39, hal qof ayaa dalkaasi ku geeriyooday. Mozambique maanta waxaa laga helay toddoba qof. Dominican Republic maanta waxaa laga helay 155, 10 qofna way geeriyoodeen. Iraaq maanta waxaa laga helay 80 qof, afar qof ayaa Iraaq maanta ku geeriyootay. Dalka Azerbaijan maanta waxaa laga helay 105 qof. Dalka Chile maanta waxaa laga helay 430, waxaana dalkaasi maanta ku geeriyooday shan qof. Dalka Mauritius maanta waxaa laga helay shan qof. Dalka Bulgaria maanta waxaa laga helay 16 qof, hal qof ayaa geeriyooday. Belize maanta waxaa laga helay hal qof. Slovakia maanta waxaa laga helay 101 qof. Honduras maanta waxaa laga helay 19 qof, hal qofna wuu geeriyooday. Togo shan qof ayaa laga helay. Sri Lanka afar qof ayaa laga helay, hal qof ayaa geeriyooday. Romania 344 ayaa laga helay, 18 qof ayaa geeriyooday. Senegal maanta waxaa laga helay toddoba kiis oo cusub. Iceland maanta waxaa laga helay 30 kiis oo cusub. United Arab Imaaraat ama dalka Imaaraadka maanta waxaa laga helay 300. Serbiya maanta waxaa laga helay 219, waxaana dalka Serbiya maanta ku geeriyooday afar qof. Dalka Uzbekistan maanta waxaa laga helay 25 qof, waxaana dalkaasi maanta ku geeriyooday hal qof. The Republic of North Macedonia maanta waxaa laga helay 18 qof, dalkaasi waxaa maanta ku geeriyooday saddex qof. Dalka Singapore maanta waxaa laga helay 142 qof. Dalka Kenya maanta waxaa laga helay toddoba kiis oo cusub. Dalka Portugal maanta waxaa laga helay 699, waxaana dalkaasi maanta ku geeriyooday 35 qof. Dalka Croatia maanta waxaa laga helay 61, waxaana dalkaasi ku geeriyooday hal qof. Dalka Jabuuti maanta waxaa laga helay kiis cusub 45 qof. Kiiska Jabuutina waad ogtihiin walaalayaal, shalay kuma jirin, maalmaha horena aada loo u yahay. Maanta keliya dalka Jabuuti waxaa laga helay 45 qof. Dhinaca kale Soomaaliyana saan hore idiin sheegay afar qof ayaa laga helay, hal qof ayaa geeriyooday. Marka waxaad moodaa wadankeena in lasoo galay. Dalka Soomaaliya iyo dalka Jabuuti waa dal walaalo ah oo daris ah, mar walba iskuna safro. Marka Jabuuti hadduu uu nambarkaasi zaa'id noqdo, kor u kaco, Waxaa maaragtay halisa inuu Soomaaliya ku wada faafo, meel walba gaaro. Ilaahay hanaga qabto. Dalka Sweden maanta waxaa laga helay 728, waxaana dalkaasi maanta ku geeriyooday 96 qof. Dalka Libiya hal kiisoo cusub ayaa maanta laga helay. Dalka Netherland maanta waxaa laga helay 969, waxaana dalkaasi maanta ku geeriyooday 147 qof. Dalka Finland maanta waxaa laga helay 179, waxaana dalkaasi maanta ku geeriyooday lix qof. Dalka Sri Lanka maanta waxaa laga helay hal kiisoo cusub. Dalka Madagaskar maanta waxaa laga helay shan kiisoo cusub. Dalka Australia maanta waxaa laga helay 25 kiisoo cusub, hal qof ayaa dalkaasi maanta ku geeriyooday. Israa'iil waxaa laga helay 158, toddoba qof ayaa geeriyootay. Qatar ama dalka Qatar waxaa laga helay 153 qof. Etoobiya waxaa laga helay saddex kiisoo cusub. Bangaladesh waxaa laga helay 54 qof, waxaana dalkaasi maanta ku geeriyooday saddex qof. Albania maanta waxaa laga helay 17 qof. Iiraan maanta waxaa laga helay 1997 qof, waxaana dalka Iiraan maanta ku geeriyooday 121. Isle of Man maanta waxaa laga helay sideed qof. Kuwait maanta waxaa laga helay 112. Belgium maanta waxaa laga helay 1209, waxaana dalka Belgium maanta ku geeriyooday 205. Malaysia maanta waxaa laga helay 156, laba qof ayaa Malaysia maanta ku geeriyootay. Dalka Slovenia maanta waxaa laga helay 32 qof, afar qof ayaa dalkaasi maanta ku geeriyootay. China hal kiisoo cusuba maanta laga helay. Indonesia 218 ayaa maanta laga helay, waxaana dalkaasi maanta ku geeriyooday 19 qof. Laos hal kiisoo cusub ayaa maanta laga helay. Belarus maanta waxaa laga helay 205. China Hong Kong maanta waxaa laga helay 25. Estonia maanta waxaa laga helay 36 qof, waxaana dalkaasi maanta ku geeriyooday laba qof. The State of Palestine ama dalka Falastiin maanta waxaa laga helay laba qof. Dalka Philippine maanta waxaa laga helay 106 qof, waxaana dalka Philippine maanta ku geeriyooday shan qof. Russia maanta waxaa laga helay 1175, waxaana dalkaasi maanta ku geeriyooday shan qof. Dalka Armenia maanta waxaa laga helay 28 qof, waxaana dalkaasi maanta ku geeriyooday hal qof. Antigua Bermuda maanta waxaa ku geeriyooday hal qof. Montenegro maanta waxaa laga helay toddoba kiisoo cusub. Ukraine maanta waxaa laga helay 206 kiisoo cusub, waxaana dalka Ukraine maanta ku geeriyooday toddoba qof. Dalka Oman maanta waxaa laga helay 48 qof. Dalka Lithuania maanta waxaa laga helay 32 qof. Dalka Taiwan maanta waxaa laga helay saddex qof. Dalka Mongolia maanta waxaa laga helay hal qof. Dalka El Salvador maanta waxaa laga helay 15 kiisoo cusub, hal qof ayaa dalkaasi maanta ku geeriyooday. Kyrgyzstan maanta waxaa laga helay 42 qof. Myanmar maanta waxaa laga helay laba qof. Thailand maanta waxaa laga helay 111, waxaana dalkaasi ku geeriyooday saddex qof. Hungary waxaa laga helay 78 qof, waxaana dalkaasi maanta ku geeriyooday 11 qof. Panama waxaa laga helay 149, waxaana dalka Panama maanta ku geeriyooday afar qof. Cambodia laba kiisoo cusub ayaa maanta laga helay. Mexico 346 kees ayaa laga helay, waxaana dalka Mexico maanta ku geeriyooday 16 qof. Honduras waxaa maanta laga helay toddoba qof. South Korea maanta waxaa laga helay 53 qof, waxaana dalkaasi maanta ku geeriyooday sideed qof. Paraguay maanta waxaa laga helay afar qof. Bahamas maanta waxaa laga helay saddex qof. Bolivia maanta waxaa laga helay 16 qof, hal qof ayaa dalkaasi maanta ku geeriyooday. New Zealand maanta 50 qof ayaa laga helay. Aad iyo aad baad u mahadsantay, walaalayaal. Saad og tihiin, Soomaaliya xaaladdu kor ayay u socotaa. Jabuuti sidoo kale. Ha loo duceeyo dalkeenna. Ilaahay ha cafiyo intuu ku dhacay, inta maaragtay uusan ku dhicinna Ilaahay ha ka badbaadiyo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.